Habeen wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika. Guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka 9 kursi oo la qorshuhu uu yahay in doorashadooda ay dhacdo toddobaadka soo socda. Dowladda Turkiga ayaa ku gacan sayrtay baaq kaga yimid madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Shacab ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika Mr Kate Hazani iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda iyo horumarinta Bangiga Adduunka uu ka fulinayo Soomaaliya iyo kuwa qorsheysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay Bangiga Adduunka taageerada ay hay-adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 9 kursi oo la qorsheynayo in ay doorashadoodu ay dhacdo toddobaadkani. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Ambasador Axmed Safina ayaa sharaxay kuraastaasi iyo waqtiga doorashooyinka.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu bulshada Soomaaliyeed u caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka Somaliland ay noo soo gudbiyeen liiskii labaad ee doorashada golaha shacabka oo bilaamaysa wiiggan gudihiisa haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqada kuraastaas ayaa furmaysa, kuraastaas oo ah 9 kursi. 9-ka kursiba haddaan ku dhawaaqayaa. Waxaan rajaynayaa beelaha iska leh kuraastaas odayaashooda iyo dhaqankooda ee soo xulaya murashaxiinta danaynaya in ergada danaynaysa inay ka qayb galaan ee beeshu soo xulanayso, murashaxiinta danaynaya inay ku tartamaan kuraastaas inay albaabadu u furan yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland uguna yimaadaan xarunta Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. 1, 3 kursi oo erga wadaaga oo kala ah Hob 214, Hob 218, Hob 226. Saddexdaa kursi oo isku beel ah, erga wadaag ah, doorashadoodii waa la qabanayaa wiigan ee loo soo diyaar garoobo. Sidoo kale kuraasta kale ah Hob 233, Hob 208, Hob 210 oo isku erga wadaaga iskuna sidkan ha u soo diyaargaroobaan beelaha kuraastaas iska leh. Sidoo kale labada kursi ee kale ah Hob 202, Hob 225 iyaguna ha u soo diyaargaroobaan kuraastaas oo la qabanayo doorashadooda isbuucan gudihiisa. Sidoo kale halka kursi ee isaguna ah 272. Dhammaan kuraastaas waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa oo murashaxiina inay albaabada guddiga doorashooyinka Somaliland u furan yahay, guddiga doorashada ee heer federaalna ay ku kor joogteynayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Odayaasha waa la tababari doonaa, ergadana waa la tababari doonaa. Doorashadan wiigan gudihiisa ay dhacaysaa. Guddiga doorashooyinka reer Somaliland ayaanu ka sugaynaa jadwalka maalinta la qabanaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddiga waa guddiga uu hogaaminayo Jenaraal Laba Afle ee ku howlanaa dhexdhexaadinta Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa ka warbixiyey Kulankoodii la xiriiray Ahlusunnada Bohol ku sugan. Waxa uuna ka warbixiyey wadahadaladaasi iyo waxyaabihii kaga soo baxay.
Waxaan meeshan ka jeedinayaa shirka jaraa'idan iyo saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, iyo saraakiisha garabkayga. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay, Muqdisho. Waxaana soo gaarnay stateka Galmudug. Waxaana soo abaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay madaxtooyada. Waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anigu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay. Wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna, waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaan idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay. Waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadooda ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12-kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, in aan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal, dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno, wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anigu halkan mana amro. Wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana haddee waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa, insha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Xudur. Cali Isaaq Ibraahim, taliyaha guutada sagaalaad ee ayaa faahfaahin ka bixiyey jabka kooxda argagixisada ee Shabaab ay ciidamada xoogga dalka ay u geysteen.
Alxamdulilaahi, geesiyiinta guutada sagaalaad ururka 51aad ayaa ka jawaabay oo markaa raacaa hore taagnaa. Waxayna ka qaadeen jab iyo halaag ayay kala kulmeen, ilaa ay dhimasho shan qofood oo laba qof oo meyda aan gacanta aan ku hayna hadda, lix dhaawac ah. Marka cayaar cusub waayo, cayaartan waa tababar cusub oo Al-Shabaab la siinaayo. Guutada sagaalaad saasna waa awooddaa, awooddaas waa leedahay. Cadowgeeda noocaas habeennimo waa la dagaalami kartaa. Haddaad bartay in maalimihii la saacadaysto, in habeen 9 saac aan dagaalami karno oo goobka alaala goobta imaadaan aynu kugu imaan karno, cashiray tahay. Cashirkaas qaata. Cashirada labaadna xilliyada soo socotaa heli doonta, Ilahi duraale ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, sarkaal xigeenka iyo dableyda guutada sagaalaad ee waajibaadkaas qaran xalay fuliyey, ilaa iyo xalay salaada subax intay waagu ka baryayo naftooda iyo waktigooda ku xoojiyey inay difaacaan shacabkooda iyo dalkooda. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin, guulaa idin rajaynayaa. Casharo ka duwan aan bixin doonaa mustaqbalka ama saacadaha soo socda. Xilligii Al-Shabaabka saacadihiis waa dhammaadeen. Marka Ilaahay idinkii inay ordaan maahane wax kaloo u haray ma lahan. Waana waxaad naga filaysaa mustaqbalka soo socda waxyaalaha aad ku farxadaan, insha Allah. Ciidamada waajibaadkooda waa yaqaanaan, runtiina waa waajibaadkii hadda la bilaaway kadib amarkii madaxweynehena Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan u baxshay oo ahayd in maamulka iyo ciidanka iskaashadaan ay sameeyaan nabadgelyada gobolka Bakool ay sugaan. Bilowgeeda waa dhacay, tantii labaad waaye, way soconaysaa. Amarka madaxweynaha la fulinayaa, waana Ilaahay idinkii guulo fiican oo la taaban karaan gaaraynaa. Annagay maamulka gacantaan ishaysanaa. In 9 saac habeennimo aan Al-Shabaab la dagaalamayno waa taariikh cusub waaye. Macnaha maalin in la dagaalamo, wax laiska dilo, taas waxay ogaayeen, laakiin 9 saac habeennimo 7 kilomitr, 10 kilomitr Xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo looga daba tago, lagu dilo, lagu laayo, dhaawacay meydkooda laga soo reebto, guutada sagaal taas sharaf u tahay. Waana baaqii madaxweynihiin. Madaxweyne, baaqaad waa fulinay, waa mahadsan tahay. Maamulkana waana garab taagan yahay, shacabkeena waana garab taagan yahay. Guulaan u rajaynaynaa shacabkeena. Dadkii iyo xoolihii sida dhibka ay u geysteen ayay tan aar u tahay. Hal qofoo shacab ha dildo, lixaa laga dilaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ololaha wacyigelinta ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka wada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo ku sugnaa xeebta Liido oo u waramayay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay si diiran usoo dhaweeyeen tillaabadaasi.
Waxaan soo dhaweynaa hogaanka cusub oo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Barnaamijkaas si fiican aan usoo dhaweynaa. Waa barnaamij la rabay mar hore in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin ubaxii waddanka, mar hore loo soo bandhigo waxyaabaha muqaadaraadka laga bandhigo. Waayo dhalinyarada maanta haddii waxyaabaha muqaadaraadka laga wacyigeliyo, waxyaabaha wanaagsan lagu wacyigeliyo, waa wixii madaxda berri waayo.
Waxaa xeebta Liido ku arkayaa baryahan waxyaar isbeddel ah, isbeddelkaasoo weyn oo kusoo kordhay maandooriyihii bini'aadanka. Saasoona tahay oon ka maqleyno TV-ga qaranka iyo dadka qaranka oo dhan aan ka wada maqleyno iyo ciidamada booliiska inay dadka wada hallaabeen, cirbadii ay ku soo badatay, xashiishkuna uu ku soo batay, qamriguna uu ku soo batay. Maadaama dhalinyarooy dhalinyarooy aan iswaanina, annaka cid waano nooga baamala, annaga inaan iswaaninaa fiican.
Runtii waxaan la soconnaa in maalmihii dambe magaalada dhallinyarada marka la fiiriyo aad ugu soo bateen waxyaalaha anshaxumada ah, iyadoo loo adeegsanaya aaladaha social media sida TikToka iyo waxyaalaha la halmaala. Sidoo kale waxaa jirta in aad magaalada ugu soo bateen isticmaalka muqaadaraadka sida cirbadaha oo kale. Marka runtii arrintaas oo kale magacaabiskan uu sameeyey taliyaha booliska, waxaan rajeynaynaa insha Allah in waxaas ayna ka hortagaan.
Waxaana sidoo kale aa soo dhaweeyaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, iyo hoggaanka cusub oo magacaabay oo diimeedka ah oo lagu hortagayo maandooriyaha. Maandooriyaha markii oo la rabo in la istaajiyo, waxaa loo baahan yahay processyo badan inuu soo maro, sidii diinteena Islaamka markay khamrada istaajinayso kadib haddana laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha cabina adig salaada markii oo hagalina ha u dhowaanina adigoo daroogaysan, ilaa kadib la dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsun min camali shaydaan, oo khamrada dhan la bil oo markaas la istaajiyay.
Aadaa usoo dhaweynaynaa taliyaha Xijaar, taliyaha booliska Soomaaliyeed, amrada uu soo rogay ee ku aadan baraha bulshada, siiba aaladan aad ka noo wareeriday haddaa bulshadanahay dhallinyarada magaalada Muqdisho, TikToka. Runtii waa aadaa usoo dhaweynaa. Waxaa waaye waxyaabo aad u xunxun iyo gabdhaheennii walaalaheenaha oo annakiina dhallinyaro haddaan nahay, wiilasha ay leeyihiin keep going aan sii leenahay, waxyaabo qaldan ku socdo in la joojiyo. Waxaa codsan lahaaba aaladda ayada dhanba in hawada laga saaro hadday macquul tahay.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay Munaasabadda maalinta sakarowga amaba macaanka. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fuusiya Abikar Nuur ayaa ka hadashay muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka cudurkani iyo sida bulshada uu saameynta ugu leeyahay.
Waxay nagu tahay waajib in maalintaas adduunka uu xusaayo inaan annagana weyneyno, isu kinyeerno, abaabulno, si aan wax isaga dhahno, korna aan ugu qaadno wacyigelinta. Cudurkan waa cudur adduunka oo dhan iyo Soomaaliya aada u kordhaya, siday figures-ka sheegaan dhakhaatiirta, noogana baahan inaan mar walba ka taxadirno, baaritaan degdeg a la sameeyo, cudur dadka qabana maaragtay sidii ay ula noolaan lahaayeen, maadaama cudur raaga uu yahay uusan xanuunka khatar weyn u keenin. Qofkii tendency u leh ama isaga shakiyana baarid degdeg sameeyo si loola taliyo, dhakhaatiirta ay ula socoto. Wax walba khatarta waxaa ka wanaagsan intaad lagu halageli lahayd marka hore inaad taxadirtid. Soomaaliya aada uu ugu badan yahay. Waxyaalaha keena risk factorska dhakhaatiirta sheegtay, raashinka hadduu yahay, dietka hadduu yahay, haddii uu yahay inactivity oo qofku u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, exercise uu sameeyo, iyo wax walboo kaa fogeyn karo dhakhaatiirta ay kugula talisay inaad maaragtay ku taxadirtid. Qofkii hadduu ku dhaco maaragtay dhakhaatiirta uu raadsado, uu la socdaa, waanadana uu u qaato iyo daaweynta sidii loogu talagalay.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu maanta uu la wareegay deeq xoolo ah ay ku wareejiyeen qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolkaasi magaalada Dhuusamareeb ama deegaanadaasi Galmudug. Deeqdaasoo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka ama ciidamada iyagu ku howlan amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdaasi uu guddoomay.
Salaan ka bacdi, waxaan nahay in la yidhaahdo Salamaal Samadoor. Waxaan u soo qaadnay xoolahan ciidamada inaan ku wareejino 3 neef oo geela iyo raashin yar. Guddoomiyuhuna uu nagala wareego oo uu ku wareejiyo ciidamada.
Gudoomiye, saakay waxaan kuugu nimid inaan quraac yar kuugu wareejinno ciidamada qaranka oo difaacyada iyo furumaha ku jira. Salaan ka bacdi, marka guddoomiye, inaad naga qaabishaan rabnaa. Anugu waxaan ahay Xildhibaan Caashe Maxamuud Warsame, waxaana xildhibaanadii Galmudug xilligii Cabdikariin, waxaana xildhibaanadii ka shaqeeyey maanta caasimadda Dhuusamareeb in la yimaado, inay noqoto meel saldhiga oo dadka ka dhexeeya. Waxaan soo qabanna waxyaabo badan. Deegaankan waa deegaanka keliyahoo reer Galmudug ka dhexeeya, 11-ka beelood. Waxaan rabnaa inay noqoto meel ummadda u dhexaysa oo guddoomiye, sida aad dadka u soo dhawaynaysaan iyo sida aad ugu marxabaynaysaan inaad mar walba noogu marxabaysaan, annaguna inaan garab istaag idiin muujinno. Awalna waa muujin jirna, haddana waa muujinaynaa.
Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada dowladda Galmudug. Intaas kadib, mudane guddoomiye, saaka waxaan ku wadnaa quraac yar oo aan rabno inaan ku wareejinno ciidamada Galmudug, annagoo ah Bah iyo Boqor Saleebaan Samadoor oo ka tirsan beesha Maxamuud Hiiraab, naanis ahaanna Qadhoob la yidhaahdo. Waxaan ugu talagalnay quraacdaas yar inaad saaka naga guddoonto, ciidamadiina aad ku wareejiso, insha Allahu tacaala. Mana noqonayso markii ugu horreysay. Mar walba waxaan u taagannahay ka qayb qaadashada iyo garab istaagga dowladnimada Galmudug. Insha Allahu tacaala wayna iska soo daba noqnoqonaysaa. Waxaana u taagannahay mar walba inaan ka qayb qaadanno horumarka iyo difaaca iyo garab istaagga dhammaan qaybaha kala duwan ee Galmudug.
Maadaama ciidamada amniga sugaaya oo Galmudug jooga, gaar ahaan caasimadda iyo eegaaradeedu, ciidan aad u tiro badan ay yihiin. Marka hore sadaqadaas waa guddoomay, ciidankana waa u guddoomay. Ciidankana waxaan ka codsanayaa iyo dowladda inaysan oon qolo walba isdhihin wixii geeda qoro loo dhiibay xagga ula aadaye. Qolo markaan wax siiyaba qolo kale ay dhimana, xisaabtana waa wadaa intii tabarana cadaalad lay bidayaan aan daboola haddii alla yidhaahdee. Taasna waxaan rabaa inay ciidanku ay ogaadaan. Qabiilkan Qadhoob runtii waa ku mahadsan tihiin inaad maaragtay dowladda iyo ciidanka garab istaagteen. Meeshaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda, dadkay ka dhexaysaa, difaaceedu dadku ka dhexeeyaa, ku anficitaankeeda iyo maaragtay ku munaafacaadkeeduna ummadda ka dhexeeyaa.
Adinkuna qabaa'ilka Galmudug wax kule kuwa ugu waaweyn baad weliba ka mid tihiin. Ma ahan reer Maxamuud Hiraab markii koowaadoo geel hadda aan ka guddoonno. Geel hore reer Maxamuud Hiraab jufo kaleoo kamid waa imaaldhood noo keentana sidoo kalean iyaguna aan guddoonnay. Qabaa'il kaleoo reer Maxamuud Hiraab ka mida iyo qabaa'il kaleoo reer Galmuduguna waa dhiman yihiin oo iyagana waa sugaynaa haddii la yidhaahdo.
Waa tahay daawadeel, haatana wararka dibadda ah. Dowladda Turkiga ayaa ku gacan saartay baaq kaga yimaaday madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Turkiga ayaa ku gacan saaray baaq kaga yimaada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ahaa in dhammaan quwadaha shisheeye ciidamadooda kala baxaan Liibiya. Dalka Liibiya ayaa waxaa ka socda dagaalo sokeeyo tan iyo markii xukunka laga tuuray kaligiis taliya Mucamar Khadaafi oo ku baxay kacdoonkii 2011-kii. Turkiga ayaa Liibiya u diray ciidamo iyo maleeshiyaad Suuriyaan ah oo ku xiran si ay u xoojiyaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli, halka Raashiya iyo dalal kalena ay taageerayaan kooxda bariga Liibiya ee hogaamiyo Jenaraal Khalifa. Macron ayaa waxa uu ka sheegay shirka caalamiga ee arrimaha Liibiya looga hadlaya ee Jimcihii ka dhacay Baariis in Ruushka iyo Turkiga ay calooshooda ushaqaystayaashooda kala baxaan Liibiya iyadoo aan dib loo dhigin. Faransiiska ayaa xitaa lagu eedeeyey in uu taageero Jenaraal Khalifa, balse waa arrintaasi ayaa waxa ay sii fogeysay isfahanka la xiriira arrimaha qadiyadda iyo ciidamada jooga dalkaasi Liibiya. Turkiga ayaa Baariis u diray wafdi heerkiisu uu hooseeyo, taasi oo astaan u ah sida aysan ugu faraxsanayn mowqafka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Macron. Shacab ayaa ku dhintay dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay dalkaasi Suudaan. Dibadbaxyadaas oo ay isugu soo baxeen dadka taageersan kooxda mucaaradka iyo kuwa isbedel doonka ah. Dad goobjoogayaal ah iyo kooxaha mucaaradka ah waa dad goobjoogayaal ah iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in shan qof oo kamid ahaa oo mid kamid ahaa dadka mudaharaadayaasha ah la dilay, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dibadbaxyada ka socda dalkaasi Suudaan. Dadweynaha fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum iyo magaalooyinka ku hareereysan, kuwaasoo kasoo horjeeda awoodda talinta ciidamada militariga ee Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay isugu dayayaan in ay mudaharaadayaasha kala eriyaan iyagoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas noolnool. Dhanka kale, ciidanka booliiska Suudaan ayaa beeniyey inay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbaxayaasha, iyagoo si cad u beeniyey warka sheegaya in la dilay qaar ka mid ah dadka isugu soo baxay dibadbaxa. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.